War horta Maxamed soo dhawow in adeerow. Af qabiil baad ku hadlaysaa, haddana waxaad leedahay waxa weeyaan af qabiil kuma hadlayo. Samaronow markaad leedahay nin isaa qaata. Horta waxa weeyaan Maxamedow, mid in adeer yaqiinso. Dawladdii aanu kuu dhiibnay adiga ee uu aniga adeerkay kuu dhiibay Daahir Rayaale Kaahin, xakeed geysay? Bal meesha aad geysay noo sheeg. Mee maanta xakee joogtaa? Somaliland unbaa la leeyahay. Somaliland waxa la idhaa maanta oo hadhay ma jirto. Laba qabiilo baynu ku hadhnay xaqiiqada markaynu isku sheegno. Sabroon iyo Gadabu waxaynu ku hadhnay waxa weye nimankiina Isaaq. Adigu qarankii laguu dhiibay xakeed geysay? Ka wax dhisay anigu ahaa. Ninkii shalay waxa war shalay ma doorashaad ku soo baxday markii xildhibaanada lagu siinayey? Saamigan markii lagu siinayey adigoo Isaaqa ma doorashaad ku soo baxday mise tanaasul bayd anigu aanu kuu tanaasulnay? Haddaba Somaliland ninkii lagu sasabay adigu ahaa shalay elalaawo barreerku ha degaan ee hala daayo. In adeerow, xaqiiqada markaa daba laguu sheego, awya baa laga hayay gartunimay deeqdaan ay gob iyo xeelkeed gefkana nimanka gaashaanta. War horta waxa weeyaan de haddii aad garamayso oo aad gar dhiganayso, dee taada inaad akhrisatay ahayd. Hadda soo mad garan, cidda maanta reera u fadhiisata waa adiga. Qarankiiba adigaa lumiyey. Qarankan aad nagala hadlayso Somaliland, Somaliland, wax Somaliland la idhaaho in adeerow ma jirto. Xaqiiqada marka laga hadlo adigaa lagu weydiinaya, adigu qarankii xakaad geysay baad noo sheegaysaa. Awdal Statena te waa waxaanu u dhalanay annagu. Awdal Statenimaduna waa u dhalasho, ma aha wax la soo galo, wax laga baxo maaha. War wax dhiigayga raacda weeyaan, waa annaga u dhalannay. Hadda soo mad garan, oo waxaan u dhalanay. Marka adigu qarankan aad nagala hadlayso adigaaba waxa weeyaan in adeerow waxa weeye ka riday meel darane. Mee adigu maanta xakuu joogaa qarankii? Meeluu joogo noo sheeg. Jabhadaad wada samaysateen, hadda soo mad garan, oo jilijib adiga jabhadaadii kugu dambaysay waxay ahayd tii biisaha ka cunaysa Hargeysa dhexdeeda. Markaasaad noo imanaysaa Samaronow, Samaronow baad ku leedahay. War dulqaadkaasi waa waxa tolkay hagay, dulqaadnimadaa lanii dulqaadanayo reer Sheekh Isxaaqow eleley waa balnimo ka daaya. Soomaaliba iyagaa ka soo hadhay si aad u lahaydee Soomaali weyna dishay, wayna qaxisay, ee cuqdad aad iskugu soo xidheen meel. Xitaa waxaan arkayay ninka Ayaan leh iskaga oo ka hadlaya oo leh waxa weye waxaanu odhannay, waxaanu la soo noqonnay dowladnimadii aanu waxa weye ku biirsannay Soomaaliya. Adigu maad odhanay ninkii lahaa waxa weeyaan wuxuu ahaa sheekhulbeledku ahaa. Adigu waxaad lahayd shalay waxaanu ka go'nay Soomaaliya inteeda kale, balse ninkii ku yidhi war Soomaaliya kamaynu guyine oo Soomaali kala go'day ma jirte, waxaynu la soo noqonnay xornimadeenii aynu u geysanay waxa weeyaan koonfurta, ninkii lahaa anigu ahaa ee adiga ma ahayn. Marka inaad xitaa aniga libtaydii sheegato oo aad soo qaadato oo aad tidhaahdo waxa weeye adeerkay baa sidaa lahaa, ma lahayn annagaa kule, waxba kama jiro in adeer. Ninkii shalay waxa weeye kuu yeedhay ee xildhibaanadan iyo saamigan iminka adigu aad ka hadlayso anigaa ku siiyey, maaha waxaad kuraasi ku heshay. Kumaad helin waxa weeye cod, ma cod baad ku heshay waryaha? Kumaad helin. Waxaan anigu shalay ku siiyey bay ahayd oo laa war nimankan isdilaya maxaad isku dilaysiin? Ninka kuu qaybiyey xildhibaanadan dee anigu ahaa. Marka inaad maanta tidhahda saamigaagii igala hadal, war kaalama hadlayo in adeerow, waxaa kaala hadlaya ma jiro. Waa adigay garasha haddaad garato de waxa weye waxaad leedahay samaysaa kuleeyahay. Markaa maanta Somalilantii la sheegay maba jirtee. Bal waxaan aynu waxa weeyaan aynu ku wada hadlayna maxay tahay? Waa Hargeysa iyo Boorama waxaynu kala degannahay in adeerow. Ma haddii marka aan loo helin war wixii inaynu waxa weye 50-50 lagu kala qaybsado, waxaad leedahay samayso, waxaan leeyahaa samaysanaya. Haddee soo mad garan, Awdalisteednimadaasaanu annagu samaysanayna, taasaanu waxa weeye aanu ku maalayna. Maanta reerka ninka waxa weeye Soomaali ka go'i kara ee dawlad sheegan karaayna waa aniga. Anigaa degan waxa weeye xuduud, aduu kama go'i kartid. Markaa ninka waxa weeye reer Sheekh Isxaaqow xakeed ka go'aysaa? Marka Harti iyo Gadabuursi baad dhexda ugu jirtaa. Haddaad xitaa tiraado Soomaaliya ka go'aya, xakeed la go'aysaa? Ma jirto. Walaa waxa weeye nimanka Harti baana ka guyi karin Soomaaliya, walaa Isaaq baana ka guyi karin. Ninka Soomaali ka gu'i kara ee dawlad sheegan kara ee gooni u istaagi kara waa aniga. Aniguna shalay waxa weeyaan waxa weeye caaqilada iyo salaadiinteeduba lahayd war annagaa la soo noqonnay xornimadii. Adiguna waxaad lahayd waxaan ka go'ay Soomaaliya, waxaanan uga go'ay dhibtii lai geystay. Aniguna waxaa lahaa war annagu dhib loonoo geystay ugama go'ayno Soomaaliya, xornimadii aanu shalay geynay Muqdisho ayaanu waxa weeye kala soo noqonnay. Ninkii lahaa anigu ahaa. Marka iniga laftiinu inaadan xaqada isku sheega, runtu waa taa. Dee waxaan leeyahay Maxamedow, reerkaaga aamin, reerkaagu jabaad bay la baxeen, reerkaaga aamin, ku daba fayl. Annaguna reerkaygaanu aaminsanahay haddii Awdal sida ay la baxaan iyo haddii ay waxa weeyaan ay waxa weeye Somaliland kusii jiraan, annagu waanu aaminaynaaye. Adigu taada inaad aaminto oo aad aaminto waxa weeye tii uu adeerkaa dhigay, ood yaqiinsata adeerkaa inuu wixii shalay la yabyabay ee waxa weeye Somaliland ahayd Meesha uu geeyey waa inaad yaqiinsataa. War ma adigaa garle mise annagaa garle? Ma kii maanta adigu garami lahaa baa tahay, Maxamedow?
Adaa carta kuu sheegaya hadalka inoo soo koobkooba.
Inaade nimankiin waa soo koobaya. Nimankiinan maanta inaad hadashaanba ma ahayn, inaad ummadda iska qarisaan ood guri hoosta iskaga soo xidhaan bay ahayd. Waayo wixii aanu nii dhiibnay ayaad waxa weeyaan in adeero gabdho yaryar ayd waxa weeyaan niga qaateen. War hubkii qaranka xakeed geyseen? Dowladnimadii xakeed geyseen? Xuduuddii meeyey? Inagani weydiinayna su'aalaha ma ka jawaabi kartiin nimankiina Isaaqow? Kama jawaabi kartiin. Marka ilma adeerayaal waxa weeyaan annagaa garle, inigu laakiin gar ma lihidiin. Maanta inigaaba dembiilayaala. Anigu waxaan qabaa reer Sheekh Isxaaqow inigaa dembi ka galay wixii Somaliland la lahaa. Inigu isweydiiya ilma adeerayaal, annaga hana weydiinina. Awdal State wixii keenayna waad og tihiine. Dee waxa weeye waana uu dhalasho Awdal Statenimaduna waxa in adeer laga tanaasulo oo la galo maaha. Inaad midhaa yaqiinsatay Allah nagu duwo. Waanu u dhalannay, dhiiggaygay raacda, waananu ka shaqaynaynaa. Balse waxa weeyaan wixii aanu shalay aynu wada lahayn, anigu Somaliland waxaanu u naqaanay waxa ay Harti iyo Isaaq iyo Gadabuursi iyo reeraha kale ee la deganba ay wada leeyihiin. Maanta reerkii Harti ma joogaan, ma joogaan. Maxaad ka sheekaynaysaa marka? Qaran kale ayaa ma annagaad noo dowladanaysiin? Waryaa, nooma dowladayn kartiin annaga. Haddaba waxa weeyaan nin hortaa jiray dee in adeer waxa weeye laguma idhaa waxa weeyaan see wax u dhacayaan. Annagaa kule haddii aad waxa weeye waxaan aad wadin aad joojin weydiin, waa laniga tashanaya adeer. Bartaasaad joogsanaysiin, dee waxa weeyaan itaalkiinaad waxa weeyaan tallaabsanaysiin. War hadalka waxaa ku soo gebagabaynaya, ma garami kartiin Isaaqoo ilma adeeraya. Su'aalahan aan weydiinaya inaad markaad iga jawaabtiin. Qarankii uu adeerkay nii dhiibay Daahir Rayaale Kaahin radiallahu canhu xakeed geyseen? Dowladdii aanu nii dhiibnay noo sheega meesha aad geyseen. Ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa ee aanu samaynay xakeed geyseen?
Yacnihii nin dan reer ka hadlaya anigu ma arag. Nin dantiisa mooyaane nin hawshiisa wata mooye, nin keliya intuu halkaas soo fadhiistay dan reer ka hadlaya ma arag. Maxamed Ayib dan xisbiye kale iyo dara kale ku jira ay dantiisu wataa. In ragga kale ina Xaamid Jibriil muxuu qabtaa? Ma isweydiiseen? Cabdiraxmaan Saylici muxuu sameeyaa, muxuu qabtay kii ka horreeyey? Inaad nin dantiina ka hadlaya gobolkiina anigu ma arag. Intaad isku noqotaan balse Morono, haddii aad reer ahaan ku doonaysaan wax oo aad leedihiin waa nin ahdi qarameedkii aanu dhiganay reer Sheekh Isaaq in wax la wada yeesho ayaanu ahayn. Bal horta marka hore hankiinu ha dhaaf.
Midaanaa kaa aqbala inta qolka saaran inaad reerkayaga nagu dul dhaliisho. Kumaanu odhan intaanu kuu nimidna adiga waxbaa naga maqan, kumaanu odhan. Ragga iyaguna nin TikTok jooga weydiin maayaan wixii naga maqana, dowlad baan la xisaabtamaynaa. Awdal State si official haddaan sugin adeer, Awdal State si official, Maxamed, haddaan kaaga jawaab inaad run baa kuu sheegayaa.
Degnaa mise hadalka waad noo qaybinaysid abti maxaa iga qaldan?
Adiga halkii SLM kuu taagan tahay, Awdal State noo taagan tahay. Isaaqnimada iyo dowladda iyo isaaqnimada markaad kala gartanana, Awdal State iyo Somaliland kala garanaya in adeer ku soco, reerkana nagu dul dhaliilin.
Ya.
War dhamayna Maxamedow, dhamayso, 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 dhamayso.
Waayahay, waayahay, dhamaysa dee. Hadalkaygu waa samiita kululyaanu gabasho male.
Topigan wuxuu ahaa wararta Maxamedow, topigan ciddan saamigan iyo waxaanaad ka hadlayso halkana inaadan cidi kuma bixisay inaga weeciyo.
Waayahay, bayarisgaa dhamaysa mayaa yaris waayahay.
Waxaad inoo soo celisaa xisbigiinii Kulmiye iyo siyaasadiinii aduu nagala hadal.
Dee abti jawaab u leey, ninka waa loo jawaabaya. Horta niya maxaa iga qaldan dee? Hadalka bal ii soo dhiib niya Maxamed, hadalka inaad hadalka qaado
Kolba way
Waayo, waa ku dhibay caarta, waad ku xigtahay, waad ku xigtahay, waad ku xigaysaa.
dhamayso, ii soo dhiib markaa, ii soo dhiib hadalka.
way kolob hay wadigan arkay kudaa ninkii Jaamac uu meeshuu maamuli kari lahayo adkaysan kolob meel buu inoo raraya. Way inaadar anigu markaa waxaan idin leeyahay, war ilma adeerayaal, sanadkaa maanta 10-ka sane soo socda kaftanku waa idinga xidhaysa. Maronow, ka fadhiista arlada iyo beledka siyaasadda ka nasta, ha isku imanina. Waayo ninkii qowracaa tihiin, idinkaana waxba isku ogoleen. Hankiinu wuxuu taagan yahay waxa Makaahilba Maxamed Cas iyo Maxamed Casi iyo Habar Carfaan madaxweyne ku-xigeen ayaan u tartamaynaa. Halkanna waxaad nagu dhaliilaysaa reer Sheekh Isxaaq, halkanna reer Sheekh Isxaaq baad u kala baratamaysaan. Horta idinkiiba baratan ugu jira reer Sheekh Isxaaq sida sacbada u qaraaci lahaydeen. Marka hankiinu markuu soo dhaafo sacab qaraacan ee aad meel iskugu timaadaan ee jaangooy siyaasadeed lahaataan, markaasina wada hadli karnaa. Iminka niman siyaasiyiin igu jira danta reerka kama hadlaan, danta waxay ka hadlaan xisbiyada aa sheegaysa reeraha hadaystaan, reer Sheekh Isxaaq dantooda ka hadlaan dataan noqoto. Marka inaader haddaad Somaliland wax aad ku diidan tahay amba aad lee saami qaybsi ma rabo, jaanis baa kugu dhowaa. Xisbiyadii wadiga qowracay Axmed Ismaaciil Samatar waa in adeerkeed rumaa xidigta waad qowracdeen. Waxaad qowracdeen oo kale xisbi kale soo bixi lahaa Barwaaqo, labadiiba waad qowracdeen. Halkan Haddana waxaad leedihin waxbaa naga maqan, saami qaybsiga naga okay, saami qaybsiga inaadan cid jaangoysay le weli madaxweyne ku-xigeen maan arag baan kuuri intuu halkaas soo fadhiistay yidhi madaxtooyada ma gelay, danta Awdaloo laga hadla mooye, danta reerkayga laga hadla mooye. Somaliland waa beela isku tegey. Beeshiinu inaad saasay u qanacsantahay Somaliland, saasaad ku faraxsan tihiin, saasaad happy ku tihiin. Madaxweyne ku-xigeenkiina iska ahaada, ee baarlamaanka ku-xigeen kalabaad iska ahaada, hawshiina wata. Dalku inaga badan, Somaliland inaga badan, wasiirada waxda shan ha ilaa inta inaadan aada jaangoyn siyaasadeed yeelanaysaan. Idinkuna dhalinyaray Awdal State iskaga sacbatuma, iska wata.